Maqaamka Muqdisho in badan ayaa laga hadlayay. Runtii Muqdisho ummadda Soomaaliyeed way iskugu timid, waana dhisatay, waana maalgashatay. Annaga dadka aan beesha aan ku hadlayo afkeeda oo beesha Daarooda, waxaa weeye dadkii ugu xooga badnaa oo maalgashaday ayaan ahayn. Daaroodkuna sidiisaba ma ay ku fakerin Xamar ayaa sidaan u dambayn doonta ama Xamar baad sidaan ka noqon doontaa. Marka maadaama arrintaas ay jirto oo dadkii maalgashaday aan nahay, haddana leeyahay maqaam baa loo samaynaya. Horta maqaamka waxaa ka horeeya in laga heshiiyo, in laga heshiiyaa ka horeysa. Nin baa leeyahay hilibka hala qaybiyo, si hala qaybiye dhulka ma loo ogolyahay? Horta halaga heshiiyo maqaamka Muqdisho. Haddii ay tahay gobolka Banaadir, hadda reer ayaa degan, dad baa goof ahaan u sheegta. Waxaan arkaya nin professor sheeganaya oo leh haddii lagu yiraahdo qof uu ku yiraahdo magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay, waxaad ku tiraahdaa hooyadaa baa la wada leeyahay. Waa nin professora, waa nin maaragtay odaya, dad badan oo la qabaa ama moorada ama goofka ama magaciisiga Abgaal ku hayana waa arkay. Waxyaabaha runtii aan ku kalsoonay waxaa ka mid ah annaga hadda Daaroodka, annaga deegaankan culays baa nooga yimid, waana ka baxnay. Sababtii aan uga baxnay iyo xaaladii jirtay 91-na waa la garan karaa. Kalsooni hadda aan ugu soo noqonana maan haysano, guryahayagii maanaan helin, xuquuqday kulahan maanaan helin. Magaalada haddaad martid, boqolkiiba wax 60 ka badan way burbursan yihiin, rinji male, albaaba male, dadka qaxootiga ah degan. Haddii aad dadka weydiiyo oo gurigan yaa lahaa ama xaafadan yaa degnaa, waxaa lagu leeyahay Daaroodkii baa degnaa, magaalada maanaan soo noqon. Kalsooni hadda aan ugu soo noqonana ma haysano. Marka haddii waxaan odhan lahaa, hataa haddii cod la qaadayo, annaga guryaha iyaga iyo deegaanka aan ku leenahay baa annaga codka noogu qaadayo. Dadkayga meeshan waa ka qaxay, laakiin weli hantidii maguurtada ahayd oo muuqata ayaa noo taalla. Marka haddiiba cod laga fursan waayo, annaga waxaan leenahay deegaanka iyo guryaha baa runtii noo codaynaya, taas anna ku qanacsannahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إلهي سبحانه وتعالى يا مهد كامل أو علينا، ثم maamulka Ogaal mahad ayaan u celinayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadka la socon doona war-saxaafadeedkan insha Allah ama shirkan jaraa'id oon arrimo muhiima kaga hadli doono. Waxaan jeclahay arrinteeda inaan u qaybiyo saddex arrimood ama saddex bointi ama qodob. Kan koowaad waa duqa magaalada cusub oo hadda runtii Amiir oo maaragtay saaxada dhowaan soo galay, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waajibaadka iyo waxyaabaha laga rabo. Arrinta labaadna waxaa weeye maqaamka magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya oo waayahan hadalhayn ka jirto iyo waxaan ka qabo aniga ka aragti ahaan, anagoo weliba aan jeclahay si caama markii aan uga hadlo inaan ku matalo beesha Daarood, iyo waxa haddii arrintaas ay timaadaba annaga ama aan ka qabno ama aragtideeda ay ku salaysan tahay. Arrinta saddexaadna waxaa weeye colaadda Soomaaliya meel walba ka horeysa, oo runtiina haddii ay ahayd dadka Soomaaliyeed wax cid kastaba inay maaragtay dareenka qaado ayna u istaagto. Waxaan isleeyahay waxa ugu mudanna waxay ahayd oo arrintaa laga rabay royaal inay ka noqoto ama dadka hagto waa dowladda Soomaaliya, xukuumadda iyo madaxweynaha Xasan Sheekh. Marka qodobadaas ayaan jeclahay inaan ka hadlo. Midda koowaad haddii aan ku hormaro gobolka Banaadir, duqa hadda loo soo magacaabay mudane Amiir, runtii ninbaa wuxuu yidhi baa leeyahay bal meeshaan ka jabayday oo waktigaan jabaday oo meeshaan ku jabayday. Ninkaa bowdaduu ka jabay, meel bannaan buu ku jabay, duhurkii qoraxda oo kulul ayuu maaragtay jabay. Marka Amiir waxaan taas u leeyahay waxaa weeye waa waktiga uu ku soo aaday, magacawgiisa iyo meesha maaragtay uu ku soo aaday oo Muqdisho ah iyo waxyaabaha ka jira. Marka runtii waxaan leenahay Amiir soo dhawow. Waxaan dareensanahay ama arkayay markii ugu horreysay oo aad ka hadlaysay arrimaha gobolka markii lagu magacaabay, shirkii ugu horreeyay ood qabatay, inaad buug cad la soo baxday oon waxba ku oqol oo buuggaasaan wax ku qoraya. Marka buuggaa waxaa ku qortid ama ummadda kaa Ay kaa qorto waanu arki doonaa, waa loo joogaa. Laakiin waxyaabahan runtii isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin hadda guddoomiyaha cusub oo laga rabo. Kow, waxaa ka mid a xagga amniga oo aan dareemayo inuu aad iyo aad uu u hooseeyo. Isku celcelis waxaan isleeyahay maalintii 24-ka saac magaalada magaala madaxda afar shan qof ayaa ku dhimata, tobanana way ku dhaawacantaa shilalkaasi kastaa u dhaceen. Marka amniga qorshihiisa iyo maaragtay waxa ugu talagalay oo cad oo magaalada haddii amni ayan ahayn wax hagaagaya ma jiraan, wax walba amniga ayay nolosha ku xiran tahay. Qodobkaas waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye magaaladan waxaan isleeyahay laba arrimood oo muhiim u ah caasimadaha lagu qiimeeyo ayay labadaba zero ka tahay, ama waxaan isleeyahay caasimadaha adduunka way ugu hooseysaa, waa xagga nadaafadda iyo xagga wadooyinka. Xagga nadaafadda waa la wada arkay, dariiq aad martid oo aad isleedahay yacni wax yar oo dareenkaaga soo jiita ayaad ku arkaysaa ma jiro. Meel walba qashin, qolof, bac baa taalla. Marka bilicduna waa waxa weye magaaladaha meelaha ugu muhiimsan oo laga qiimeeyo caasimadaha khaasatan. Waad maqli jirteen ama waa arki jireen iyadoo lagu qaadato Xamar daawo daclada, Xamar daawo daclada. Marka hadda waxaa waaye Xamar daawo daclada, yacni waagaas qurux iyo bilic iyo wanaag iyo soo jiidasho baa lagu oran jiray, laakiin Xamar daawo daclada haddii la yidhaahdo maanta waa qashin, waa buurar, waa biyo meel walba yaalla. Waxaa kale oo runtii aada u liita oo qof walba arkaya xagga wadooyinka magaaladan. Adduunku hadda 30-kii sano ugu dambeeyey ayuu xagga maaragtay horumarka wadooyinka, tombalaynka magaalooyinka, quruxda dhismaha 30-kii ugu dambeeyey ayay kacayeen. Innaga 30-kaas sano ugu dambeeyey hoos ayaan u soconay, burbur baa socday, tombalayn cusub oo magaalo lama samayn, dhismayaal macquula oo u qalma lama samayn. Waxaa nasiib dara oo kale adeer laamiye yaryar ayaa la sameeyey. Nasiib darrada dhacday waxaa ka mid ah inaan meelihii biyo mareennada ahaa oo ay biyaha mari jireen inaan loo samayn, oo mas-uuliyaddeeda kolle cid bay u baahan tahay. Ma kambaniyada qaadaa qaadaya qandaraashada, ma dowladda hoose iyo gobolka qaadaya? Kolley waa arrin muuqata oo biyihii roob yar markuu yimaado wadooyinkii oo dhan way isxirayaan, dhooqo iyo qashin iyo bacba meel la maro lama helayo. Marka arrintaasna runtii waa arrin muuqata. Waxaa kaloo caqabad ku noqday runtii oo ayana jira waxaa weeye wadooyinkii awalba ayagoo iska xumaa, iska baaba'sanaa, aan jirin, googo'ay, dayactir ayan helin, misena in intoodii badnayd la xirtay oo ninkii meel dega ama wasiira ama sargaala ama magaciisiiba uu dhagxan dhigtay, oo wadooyinkii awal iska liitay misena caqabaadkaas ama dhagxantaa waaweyn oo meel walba lagu gooyey ay jiraan. Hal qof baa ummad milyan ama xaafad dhan oo dhismi lahayd ama magaaloobi lahayd ama bilicdeeda soo bixi lahayd hal qof bay u go'an tahay oo u xiran tahay. Waxyaabahaasna waxaan rajaynaynaa inuu guddoomiyuhu wax ka qaban doono. Waxaa kaloo runtii aan leeyahay lafteeda oo muhiim ah, gobolka ama magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, waa dadku waa wada dhistay, waa wada maalgashaday, khaasatan annaga Daarood ah markii aan ku hadla magacooda waxaan ahayn baan isleeyahay dadka kowda ka dadka maalgashaday ama dhistay. Haddana waa la heli karaa aahaartii iyo guryihii iyo taariikhdii aan ku lahayn, xag maamul, xag dhismo, xag dhaqaale, xag magac. Maantana waxaa weeye runtii markii aan ka hadlo, xaqiiq aan u hadlo, matalaadii iyo xaquuqdii aan ku lahayn kuma hayno. Shaqaalaha 4000 iyo samti ayuu gobolka Banaadir gaarayaa. Aniga hal qof baan xasuustaa dhowaan xilligii Madaale, hal qof oo shaqaalaha inaan ka saxiixay. Inta badan shaqaalaha dowladda iyo maaragtay shaqaalaha kule odayadaa saxiixa, odayga ugu badan oo saxiixana waan ahay. Marka hal qof baa intii Madaale uu joogay oo weliba culays badan maaragtay lagu saaray ayaan ka saxiixa. Intii ka horeysana ma ay jirinin. Waxaa ila kulmay nin dhalinyaro ah, gabarna waa ila soo hadashay. Waxay ii sheegeen inay dadkaas shaqaale ay ka ahaayeen xilligii ninkii la oran jiray Cumar Finish. Nin agaasime ah oo waaxda shaqaalaha haystay ayaa labadaa qof ruqseeyey si sharci darro ah. Shaqaale dowla horrisime ay ahaayeen, kaararkoodii iyo shaqadii hayeen waxaa waa la heli karaa.
Marka waa u cawdeen agaasimihii, wuxuu ku yidhi meesha Garowe ma ahan, meeshan waa Muqdisho, Garowe ma ahan. Waa run, waa Muqdisho, Garowe ma ahan, laakiin waxaa u baahan tahay caasimadda oo leeyahay Soomaaliya ayay ka dhaxaysaa iyo Garowe ma ahan in la kala daayo. Haddii la yahay qolob waxeeda ha ku tashato oo qoloba gobolkeeda ha ku tashato, qoloba magaalo madaxeeda ha ku tashato, waa war la garan karo. Laakiin hadda Muqdisho sida ay tahay waxaa weeye waxaad moodaa inayan matalaad Soomaaliyeed ayan wada heli karin. Dad qaylqaylinaya waa arkay oo aada uga hadlaya sida maaragtay qabiilkan Jareerweynta la yiraahdo oo kale iyo Raxanweynta iyo dad badan baa ka hadla oo inay ku dulman yihiin sheeg. Annaga inta badan kama hadalno. Sababtan aan uga hadlayno waxaa weeye ma ahan inayan wax naga maqnayn, laakiin waxaan ognahay inaan waxba nooga soo socon, waa ka rajo go'nay annaga. Marka waxyaabaha laga raba waxaan isleeyahay oo cadaaladda iyo maaragtay ummadda garsoorkeeda kow ay ka tahay shaqaalaha horta bal inuu yahay layskooda hala ii keeno. Afartaa qof aan sheegay layskooda hala ii keeno. Qof walbana qabiilka uu maaragtay yahay waa la heli karaa. Waxyaabaha lagu ogaan kara waxaa ka mid ah gobolka nabadoonka saxiixay iyo waxa uu ka soo jeedo. Waxaa kaloo jira annaga waxaan nahay odayaal badan oo beesha Harti ah oo ugaasyalo oo nabadoono oo suldaanin oo magiis ilaa 50 wax ku dhow ayaa jooga gobolka iyo caam ahaan dowladda. Wax xaquuqo aan ku leenahay ma jiraan, waxaan tixgelin oo ku leenahay ma jiraan. Waxaan ognahay ama xaqiiqa dadka nala midka ah oo hadda deegaankan ama beelaha Hawiye la yiraahdo inay xaquuq ku leeyihiin, odayaashoodu inay mushaar leeyihiin, baabuur qayb maaragtay aan xabadda korin oo baabuurtan buruufka la yiraahdo ay qaybo wataan, waardiye wataan, guryo loo kireeyey. Ninkaana waxaa laga yaabaa in marka mansab ahaan iyo darajo ahaan iyo odaynimo la yiraahdo in badan oo kamid a annaga aan runtii aan ka duwannahay ama aanba xagga marka dhaqan kale aan kaga tixgelin badannahay. Marka waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, meesha aad timidna waa meeshaas, waqtigaad ku soo aaday runtii waqti lagu farxa ma ahan. Magacawgaaga waxaa ka fiicnaan lahayd ama aan ka jeclaan lahayn in uu ku yimaado cod dadweyne. Maanta Xasan madaxweynaha ayaa ku magacaabay. Madaxweynaha hadduu ku magacaabina waxaad ku shaqayn doontaa waxaan isleeyahay afkaartiisa iyo go'aamadiisa. Laakiin haddii cod dadweyne ama kalsooni dadweyne ay sidin, dadweynahaas codkooda iyo kalsoonidooda baad ku shaqayn lahayd. Laakiin nasiib darro ma haysatid. Waqtigan waa taan aan ka hadalnay. Meesha aad timidna waa meesha saas maaragtay runtii dadku dareenkiisu ay wada qabaan oo dadna ay ka quusteen, dadna ay qaylinayaan xuquuqda gobolka oo caam ahaan dadka ay u wada leeyihiin inay maaragtay qof walba xuquuqdiisa u keelana aan loo sanayn oo dad gaara ama uu xigsanayo uu ama isa siiyey. Waxyaabaha kaloo runtii aan isleeyahay guddoomiyaha waa la fiirinaya, ishaa lagu hayaa, dadkoo dhan hadda saasay ku fiirinaya. Sida aan u fiirinayo kaameradaasaa lagu fiirinaya. Maxaa lagaa fiirinayaa? Waxaad ku soo beentay waqti xasaasi ah oo ay jirto runtii aad iyo aad arrin dadka dareenkiisu ay wada taagan yihiin, hantidii ummadda ama dhulkii dowladda ama calaamadihii dowladda runtii waqti ay aad iyo aad runtii nasiib daro ay u socdaan oo la boobayo oo runtii dadkii laga barakicinayo oo culays badan uu jiro ayaad ku soo beegantay. Dadku waxay eegayaan go'aanka aad ka qaadatid. Ma go'aankii hore oo guddoomiyihii hore iyo xukuumaddu ay qaadataad ku shaqayn doontaa? Ma hantida ummadda iyo waxaan socdaad badbaadin doontaa? Ma dadkan la barakicinayo oo hadda aan meel dowladda ugu talagelin baad wax un u samayn doontaa? Runtii waxaan isleeyahay qodobada ku hortaagan oo aad iyo aadka dadku ay kaaga fiirinayaan waa arrimahaas. Marka soo dhawow, kolley wixii tilaabo aad qaadinna waa la soconaynaa. Marka qodobkaas waxaan jeclahay intaas maaragtay inaan uga gudbo. Qodobka kale oo caasimadda ama maqaamka Muqdisho in badan ayaa laga hadlayay. Runtii Muqdisho ummadda Soomaaliyeed way iskugu timid, waana dhisatay, waana maalgashatay. Annaga dadka aan beesha aan ku hadlayo afkeeda oo beesha Daarooda waxaa weeye dadkii ugu xooga badnaa oo maalgashaday ayaan ahayn. Daaroodkuna sidiisaba ma ay ku fakerin Xamar ayaa sidaan u dambayn doonta ama Xamar baad sidaan ka noqon doontaan. Marka maadaama arrintaas ay jirto oo dadkii maalgashaday aan nahay, haddana leeyahay maqaam baa loo samaynaya. Horta maqaamka waxaa ka horeeya in laga heshiiyo, in laga heshiiyaa ka horeysa. Nin baa leeyahay hilibka hala qaybiyo, si hala qaybiye dhulka ma loo ogolyahay?
Horta halaga heshiiyo maqaamka Muqdisho wuxuu ku salaysnaanayo, waxa uu noqon doono. Waxaa laleeyahay waxaa la diyaarinayaa qof iyo cod maaragtay ka dhaca magaalada Muqdisho oo lagu doorto koonsarka iyo guddoomiyaha iyo waa sax, laakiin yaa dooranaya? See loo dooranaya? Maxaa lagu dooranaya? Shuruudahee lagu dooranaya? Taas waxaan uga jeedaa macnaha haddii ay tahay gobolka Banaadir hadda reer ayaa degan, dad baa goof ahaan u sheegta. Waxaan arkaya nin professor sheeganaya oo leh haddii lagu yiraahdo qof uu ku yiraahdo magaalada Muqdisho waa la wada leeyahay, waxaad ku tiraahdaa hooyadaa baa la wada leeyahay. Waa nin professora, waa nin maaragtay odaya, dad badan oo la qabaa ama moorada ama goofka ama magaciisiga Abgaal ku hayana waa arkay. Haddeerna waxyaabaha runtii maaragtay sii muuqda waxaa weeye iyada lafteedii in lasii jufaynayo. Hadda adiga waxaa lagu keenay jufa ahaan reerkaaga waa reerka yidhahda annaga ayaa meeshaan budigu ah, goofafkan annagaa lahay, annagay naga soo jeedaa, waa in aan helaa duqa magaalada. Runtiina taasna lafteeda waxaan u malaynayaa dee layskuma raacsanaa, laakiin haddii degaan la yidhahdo dad badan baa wada degan, dad badan baa xaquuq ku leh. Murursadaha qabiilka la yidhahdo qabiil weyn oo Soomaaliyeed waa dadka magaaladan ama eriyadan Banaadir runtii asalka oo degnaa, xaquuq iyo waxay ku leeyihiin degaan, waxay xaq u leeyihiin inay doorashada ama guddoomiyaha ay helaan. Waxaa kaloo runtii muhiim ahayd in si loo eego dadka degaanka iyo xuquuqdooda iyo kalsoonidooda in la kala qaado guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha maaragtay dowladaha hoose oo laba qaybood laga dhigo. Marka dadkaasoo Habar Gidir way joogtaa magaalada, cadadka ay ku leeyihiin iyo xaafadahay degan yihiin waa ognahay. Marka bal annagii haddii banaanka la dhigay, bal idinka laftiinii waxaan isleeyahay dee waxay u baahan tahay arrintaana inay reer gaara madaxa ugu xirnaane, bal idinka laftiinni aad xaqsoor heshaan oo xaqsoor meesha kama muuqdee, bal idinkiina aad heshaan, annaguna aan xaqsoor helo. Waxaan kaloo oo aan runtii uga baxaya oo inii sheegaya, annaga ka Daarood ahaan, beel ahaan, haddii aan laga heshiin marka ugu horeysa maqaamka Muqdisho iyo sida loo qaadanayo iyo sida loo qaybsanayo, waxaa weeye annagu ma soo dhaweynayno, diyaarna uma nihin, codkana maaragtay ma siinayno, mana ka duwanaanaysaan isleeyahay. Waxaa consulkii laga dhishay Garowe, magala madaxa Garowe, qabiil baa dhistay, waa qabiilka Harti oo halkaa degan baa dhistay. Hargeysa oo kale waa ka dhacay consulka doorashadiisa, Isaaq baa dhistay. Meelaha kaloo sila waa sidaas. Marka haddii wax heshiis lagu yahay oo isla ogola ayan jirin, ma u malaynay inay taas ka duwanayso. Laakiin haddii la rabo wax isla ogola, maqaamkii Muqdisho iyo meeshii uu lahaan jiray in la geeyo, waa in laga wada hadlaa, waa in la isku qeexaa, waa in inta aan codkaas la gelin heshiis lagu yahay. Waxyaabaha runtii aan ku kalsoonay waxaa ka mid ah annaga hadda Daaroodka, annaga deegaankan culays baa nooga yimid, waana ka baxnay. Sababtii aan uga baxnay iyo xaaladii jirtay 91-na waa la garan karaa. Kalsooni hadda aan ugu soo noqonana maan haysano, guryahayagii maanaan helin, xuquuqday kulahan maanaan helin. Magaalada haddaad martid, boqolkiiba wax 60 ka badan way burbursan yihiin, rinji male, albaaba male, dadka qaxootiga ah degan. Haddii aad dadka weydiiyo oo gurigan yaa lahaa ama xaafadan yaa degnaa, waxaa lagu leeyahay Daaroodkii baa degnaa, magaalada kumaan aan soo noqon. Kalsooni hadda aan ugu soo noqonana ma haysano. Marka haddii waxaan odhan lahaa, hataa haddii cod la qaadayo, annaga guryaha yaga iyo deegaanka aan ku leenahay baa annaga codka noogu qaadayo. Dadkayga meeshan waa ka qaxay, laakiin weli hantidii maguurtada ahayd oo muuqata ayaa noo taalla. Marka haddiiba cod laga fursan waayo, annaga waxaan leenahay deegaanka iyo guryaha baa runtii noo codaynaya, taas annaga ku qanacsannahay. Laakiin muhiimka waxaa weeye hal dhaldhigo dhulka hilbaha ha laga wadana maqaamka Muqdisho, qolnaya madaxa ku duuban. Waxyaabaha aad iyo aadka ila cajaa'ibta badnaa oo soo maray waxaa ka mid ah gobolkan Banaadir. Aniga beesha Harti markay ii dooranaysay, baahi iyo duruuf jirtay oo gobolka ka jirtay ayaa la igu doortay ugaaska beesha Harti. Daaroodka waa caam ahaan waa matali karaa Daarood, Soomaali waa matali karaa qofka isimka ah, magaca Soomaaliyeedna waa ku xaqili karaa, magaca qabiilna wuu ku hadli karaa oo Daarooda kala, laakiin khaasatan aniga beesha Harti ayaa ugaa saxa ama igu caano shubatay. Waxaan xusuustaa caano shubkaygii markii maaragta la samaynayey, waxaa dhacday waxaa la magaalada Muqdisho meesha la Hotel Maa'ida ayaa lagu qabanayay.
Runtii halkaan nin saaxiibkay uga mahad celinayo oo Imaam Cumar Macalin la yiraahdo, oo runtii aad iila qabanqaamiyey xafladana, aad iyo aad maaragtay runtii u agaasimay, saaxiibkayna ah. Boorka markii halkaa lagu qoray, waxaa lagu qoray ugaaska beesha Harti oo gobolka Banaadir, Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali. Waa la soo galay odayaasha beelaha Hawiye. Markay saa u galeen meeshii oo ay arkeen ugaaska beesha Harti oo gobolka Banaadir, dibaddii wada istaageen. Waxay yidhaahdeen in laga tiro ma ahan ugaaska beesha Harti ee Banaadir. Maxaa rabtaan baa layidhi. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laga tiro gobolka Banaadir, waxay kaloo rabtaan u bixiyaan. Marka masaladan ah ugaaska beesha Koonfureed saasay ku timi. Annaga waa la wada hadlay, odayaashii qabanqaabada waday, xafladdii waa diyaar, meel lagu noqdo ma joogto. Waxaa la okay, sharooto madow baa la saaray meeshii ugaaska Banaadir ee beelaha Harti, waxaa laga dhigay ugaaska beesha Harti oo koonfurta. Hadda sidaasaan arrintii wayba waasiciyeen. Awal waxayba iska ahayd wax koobane, koonfurta oo dhan baa Hartigu ay isla qaateen, sidaasaana doorashadii ku dhacday. Macnaha maxaa ku jira in la yidhahdo gobolka Banaadir ha laga tiro? Waxaa ku jira in ay u arkaan inaanan gobolka Banaadir anoo ugaas beesha Daarood ama beesha Harti ah inaanan matali karin. Waa odayaashoodii, waa odayaashii dhaqanka, waa saaxiibadeen, mana ku cambaarayn. Waana wax xaqiiqoo jiro oo dee raggii markhaatiga ahaa oo Imaam Cumar uu ka mid yahay, oo runtii markii dambe dhexdhexaad ka noqday oo arrinta iyo balsaaha loo daayo ayaa jooga. Marka wax kalena iska badaa, xildhibaana iska daa, council iska daa, guddoomiye iska daa. Waxaa weeye meeshaan runtii waa in si cad waa in loo wada hadla. Anigu cidna cambaarayn maayo, cidna wax ka sheegi maayo, laakiin anoo ku hadlaya codka beesha Daarood, meeshaan annaga waxa ka socda ma ku qancin karno, doorashada soo socda kuma qancin karno. Guud ahaan qismigii aan 4.5-ka ku lahayn waana laga saaray, ma jiro. 10% hadda maaragtay aan maraynaa, agaasima ma jiro. Marka runtii cabashayadu way badan tahay, waxaan halkan kusoo koobi karana ma ahan, laakiin waxaan jeclahay fursado kale iyo waqti kale inaan siiyo. Marka arrinta kale oo ugu dambeysa oo runtii aan jeclahay waxaa weeye waa xagga nabadda, inaan halkan ummadda Soomaaliyeed runtii aan uga baaqo. Waxaan ognahay yacni Soomaaliya oo dhan, xataa kililka meelahay degto, xataa xaggan Gaarisa, Kenya iyo Soomaaliya gudaheeda, maanta dab baa ka holcaya. Meel aan dab ka shidnayn, meel aan colaad ka maaragtay ka shidnayn ma jirto. Waxyaabaha nasiib darrada ah runtii colaadaha way iska dhici jireen, laakiin hadda laba waxyaabood ama saddex waxyaabood oo kusoo kordhaa jira. Waxyaabaha kusoo kordhay waxaa ka mid ah in ay maaragtay dadkii nabadda u taagnaan jiray oo ku baaqi jiray inay colaaddii ku baaqayaan, oo ay ugu horeeyaan isimada, oo ay ku xigaan culimada, oo siyaasiyiintu ay ku xigaan. Dadkaas mar walba ama mowqif walba ama dhib kastoo dhacda waxay ahaan jireen dadka nabadda iyo tiirkeeda u taagan, maanta colaaddii u taagan yihiin. Waxyaabaha kale oo dhacay waxaa ka mid ah runtii yacni Facebooka ama social mediaha dad dhalinyara iyo dumar aad maaragtay ugu dheereeya inay fidnada ama colaadda ay baasiin kushtaan oo huriyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa looga baqan yahay Ilaahay subxaana watacaala in looga boqo. Waxyaabaha kale kusoo kordhay oo dhaqan xumada waxaa ka mid ah in yacni dhibaatooyinkii dhacay in maaragtay isla markiiba la soo saaro, qofkii oo la dilayo, qofkii oo la gowracayo, dhibaatadii oo socota, qofka meydkiisii, hadalladii, qof dhaawac inta la qabto cod maaragtay aad iyo aad naxdin laga duubayo. Waxyaabahaas waxyaaba jiri jiray maaha, waana waxyaabaha niyad xumada iyo sumcad xumada ee colaadda soo horanaya. Marka waxyaabahaasna in la joojiyo. Waxaan isleeyahay kaalintan culimada Soomaaliyeed iyo isimada iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo arrintan marka colaadu dhacdo waa loo istaagi jiray, laakiin maanta waa laga jiifaa. Maxay tahay sababtu maanta looga jiifaa? Waxaa looga jiifaa wadankii dowlad buu yeeshay, xukuumad buu yeeshay, nidaam buu yeeshay. Awal dadku iyaga isagi jiray, laakiin maanta maxay fiirinayaan? Xaggii dowladday fiirinayaan. Dowladdiina ilaa iyo haddeer xilligii Farmaajo oo maaragtay 5 sano ahaa, Xasan Sheikh oo teeram horena soo maray, haddana 2 sano iyo sanad ku jira, dadka waxay u baahnayeen haddii meel colaad ka dhacdo in colaadan laga hortago oo la damiyo oo dadka ehelkaa loo diro. Ilaa iyo haddeer kuma guuleysan. Xukuumadda Xasan Sheikhna ma ku guuleysan oo iyana waxaad moodaa inay sidii oo kale tahay. Marka waajibka waxaan isleeyahay arrintan Ilaahay hortii xagga maaragtay dadka marka laga hadlayo Wuxuu saaran yahay dowladda. Wax allaale iyo waxaa dhacaya. Cumar bin Khadaab ayaa waxaa laga wariyaa wuxuu yidhi erey odhanaya: haddii ay baqal, dadkana ri baa yidhaahda, hadday ku turaan turooto dhagax maaragtay waddankii markaa Ciraaq ama wilaayadiisa ahaa, Ilaahay hortii in la iga weydiiyaan ka baqaya. Waana la isweydiinaya, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dowladda waa la weydiinaya, xukuumadda waa la weydiinaya, shakhsi shakhsi baa la isku weydiinaya. Marka waxaa laga reebay dowladda mowqifkeeda horta runtii ay ku guuldareysatay inay qabato dib heshiin guud oo dadka marna lama qaban, dhowr goorna waa iri. Kow, meelaha colaadda ka dhacayna waxaa la rabay inay systemkii dadka ay u diyaariso. Ismadii dadku waa diyaar, culimadii, indheergaradkii, dadka deegaanka ka soo jeeday, inaan colaadaha siyaasad baa lagu dabaqayaaye inaan siyaasad lagu dabaqan oo siyaasadda iyo la kala saaro, runtii colaadaha in la kala saaro. Waxyaabaha runtii aan isleeyahay asal bay u yihiin colaadahan oo kicinaya laba shay ayaa ka mid ah. Dowladdana waxaan isleeyahay nasteexaan waxay ku qurux badan tahay, ama maamul goboleedyo ha ahaatee ama dowladda guud ha ahaatee, in dhibaatooyinka waxyaabaha ka bilaamayaan laba shay ayaa ugu muhiimsan. Waxaa jiri jiray waagii hore, anaga baadiyaan ku koray, meelo waxaa jira daaqsin ah oo dadka qabaa'ilka ama deegaanadu ay iskaga imaan jireen. Waa la wada daaqi jiray, waa la kala rogman jiray. Meelahaas ma ahaan jirin baraago, ceelal ma ahaan jirin, daaqsin la iskugu yimaado ay ahaan jirin. Daaqsintii la iskugu imaan jiray oo dadka ka dhexaysay ayaa qola waxay damcaysaa inay magaalayso ama ceel ku qodo ama baraag ka qodo ama magaalo ka dhisto. Marka qoladii kale oo daaqsintan ama wax ka daaqi jirta ama maaragtay ay u arkay dadka inay udhexaysa waxay leeyihin hala joojiyo. Qoladii kale waxay leeyihin annagaa leh, lama joojinayo. Marka degaamayntaas waxaan isleeyahay waxaa saxa dowladdu inay mowqif ka gaadho oo dhammaan dhibaato maaragtay degaana way ku jirtaa. Oo waxaan xusuustaa xilligii Siyaad Barre, marka magaalo ama tuulo la samaynayo waa la qiimeyn jiray, intay isku jiraan baa la qiimeyn jiray, wax ka dhalan kara, daaqsinta maxay u dhimaysaa nabadda, waxaasoo dhan marka la qiimeeyo ayaa magaalada la foom garan jiray in ama degmo laga dhigo ama tuulo laga dhigo. Marka saasay ahaan jirta. Marka horta arrintaa in la waxyaabaha kale oo runta aan isleeyahay way runaya waxaa ka mid ah maamuladan hadda, maamul goboleedyada oo ayaga laftooda degaankii kala riixanaya oo qoloba ay rabto inay maaragtay ay wax ku darsato ama maaragtay ay qolob ay ku durugto, maamul kale ay ku durugto degaankiisa, ama qaab qabiil ha ugu durugto ama qaab degaan ba ha ugu. Marka taasna dhibaatadaas ay leedahay. Marka xagga maamulada iyo xagga dowladda waxaan isleeyahay waxaa ku habboon dhismayaasha cusub oo magaalooyinka cusub ama ceelasha cusub meelkii aan horey u ahaan jirin runtii in laga joojiyo. Marka caam ahaan waxaa leeyahay Soomaaliya soo dhowaada. Waxaan ku baaqayaa colaadaas in la joojiyo, waxaan ku baaqayaa nabad in lagu soo noqdo, waxaan ku baaqayaa dowladdu inay kaalinteeda ka qaato horintaas iyo colaadahaas say u dejin lahayd. Waxaan isleeyahay culimada iyo odayaasha dhammaan diyaar baa loo yahay. Aad iyo aad baan runtii Soomaalida meel kastay joogto yaanu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.